Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Libiya suuragal ma tahay inay bedeli karto waddankaasi Iiraan, oo Maraykanka iyo galbeedkaba dhibaato badan ay kala kulmayaan, islamarkaana ay awoodi la'yihiin in marinka Hormus ay ka fujiyaan gacanta dhinacaasi waddankaasi Iiraan? Haddii ay sidaasi kusii socoto wax walba, si loo dhimo shidaalka adduunyada qiimihiisa cirka isku sii shareeraya, suuragal ma tahay in Libiya la aado? Challenge-iga hor yaalla Libiya si naftadeeda loo helo ama shidaalkeeda loo helo maxaa uu yahay? Waa maxay muwaasafaadka ama qiimaha gaarka ah ee ay leedahay shidaalka waddankaasi Libiya oo ay kaga fiican tahay dhammaan shidaalada wadamada Carabta oo dhan? Arrinta kale intee aan raba caawa inaan ka hadlo waxaa weeyaan, ciidamo Masaari ah ayaa waxaa lagu arkay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay halkaasi ka raadinayaan ciidamada Masaarida? Booqashadii madaxweynaha waddankaasi Masar uu ku tegay waddankaasi Imaaraadka Carabta fariin noocee ayay xambaarsanayd? Oo waxaa la gaaray xilligii Masaarida ay soo geli lahayd dagaalka? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Iiraaniyiintu ay u goodiyeen inay xiri doonaan kanaalka Suways? Hab noocee ah ayay suuragal u tahay in ay u xiraan kanaalkaasi oo ku yaala dhinaca Badda Cas? Yay tahay cidda ay ka adeejinayaan? Waa su-aasha sida aadkaa la isu weydiinayo. Laakiin inta aanan gelin faahfaahinta labadaasi qodob, marka hore bal aan dul maro xalay maxaa ka dhacay waddankaasi Iiraan. Labada dhinac dagaal ayaa dhex maray xalay xilligii saqdi dhexe ahayd, oo Maraykanka iyo Iiraan xalay ma kala seexanin. Dagaalkaasi maxaa uu ka bilowday, maxaa uu saw ahaa? Waa qodobka aan faahfaahinaya qaybtayda koobaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waxaan rajeynayaa inaad lala joogi doonto ilaa dhammaadka barnaamijka. Xalay xilligii 11-kii ilaa 12-kii habeennimo, intaana la gaarin saqdi dhexe, ciidamo Maraykana ayaa waxay isku dayeen inay iska hor istaag ku sameeyaan doon faaruq ahayd oo ciidamada oo ay leeyihiin waddankaasi Iiraan. Doontani waxay ahayd kuwa qaada shidaalka, waxayna kasoo laabatay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, halkaasi oo ay shidaal geysay. Kabacdina waxay rabtay inay usoo socdaasho dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyada oo haamaha waaweyn ee doontaasi ku rakiban Iiraaniyiintu ay rabeen inay si aada uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay ku faarujiyaan qaar ka mida shidaalka ceelasha waddankaasi Iiraan ay soo saarayso. Doontii waxaa uu dhexda u galay ciidamo ay leeyihiin waddankaasi Maraykanka, waxayna u soo dhowaatay inay ka fakato, gaar ahaan aagga dekadda caanka ahee la yidhaahdo Bandar Cabaas, meelaan sidaasi uga sii fogeyn Khaliijka Cumaan ama gacanka Cumaan. Markiiba waxay digniin ama qayladhaan ay u dirsatay ciidamada badda ee waddankaasi Iiraan. Ciidamada badda markiiba horey ayay u dhaqaaqeen Iiraaniyiintu, waxay dhaqaajiyeen dhowr doomaha dheereeya ah oo kuwa dagaalka ah si halkaasi ay usoo furtaan. Maraykankana waxay soo dhaqaajiyeen qaar ka mida ganta diyaaradahooda iyo sidoo kaleenta maraakiibtooda nooca burburiyaasha loo yaqaano. Kabacdi halkaas ayaa la isku qabsaday, waxaana la isla soo galay marinka Hormus. Markii marinka Hormus la isla soo galay, ciidamada Iiraaniyiintu waxay adeegsadeen gantaallo iyo diyaarada drones ah, oo waxa ay weerar ku qaadeen ugu yaraan laba markab oo nooca burburiyaasha loo yaqaanaa oo ciidamada Maraykanka ee waddankaasi ee ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanka ay lahaayeen. Halkaas ayaa la isku fara saaray, dagaal adag ayaana ka dhacay. Ciidamada Maraykanka waxaa u malaysaa doontii ay daba socdeen inay ka fakatay, isla markaana ay ku guulaysatay inay gudaha u gasho waddankaasi Iiraan oo marinka Hormus ay ka gudubto, ciidamada badda ee waddankaasi Iiraanna ay gadaal ka marto. Weerarka loo geystay marka maraakiibta iyo doontaasi oo kasoo fakatay iyo weeraro loo geystay maraakiibta Maraykanka markii ay kusoo dhowaadeen jasiiradda Khark iyo jasiiradda kalente ee Qasham la yiraahdo, oo labada dhinac ka kala saaran dhinaca iyo meesha la yiraahdo marinka Hormus, islamarkaana ay farahooda ka baxday doontaasi oo ahayd mid aada u weyn oo cimlaaqa, haaman waaweyn oo shidaal ah ay ku rakiban yihiin oo dhinaca Iiraan ay gashay. Waxaa malaysaa ciidamada Maraykanka inay arrintaasi ka xanaaqeen, islamarkiina waxa ay bilaabeen inay jawaab adag ka bixiyaan goobihii duulaanka looga soo qaaday oo ku yaala gudaha waddankaasi Iiraan. Waxay duulaan ku qaadeen meesha la yiraahdo dekada la yiraahdo Bandar Cabaas.
Halkaasoo deked la yiraahdo Bahman oo halkaasi ku taalla ay weeraro ka geysteen. Waxayna aaminsanaayeen in ay tahay meeshaas la yiraahdo Bamhan la yiraahdo. Waxay aaminsanaayeen inay ahayd goobtii ay kasoo dhaqaaqeen doomaha dagaalka iyo doomaha droniska iyo sidoo kaleento diyaaradaha droniska ee lagu weeraray burburiyaasha reer Maraykan. Halkaasay duqeyn ka geysteen, waxay burbur u geysteen goobihii halkaasi. Sidoo kaleentana duqeymo ayay ka geysteen jasiiradda la yiraahdo Kharg qaybo kamid a iyo jasiiradda la yiraahdo Qasham qaybo kamid a. Maraykankana waxa ay sheegeen goobihii looga soo duulay oo dhan in ay weeraradaasi ay ku beegsadeen. Waxayna ahayd noocma wax la yiraahdo revenge ama aarsi oo kaleento, maadaama halkaasi laga soo weeraray, kabacdina markabkii ay hareereeyeen uu gacantooda ka baxay. Horta nuxurka weerarka dhacay intaas ayuu ahaa. Markiina waxaa loo malaynayay in ay suuragal tahay in xabad joojinta aan cagaha badan ku taagnayn ee hal bil hadda markii la fiiriyo ay kasoo wareegtay markii xabad joojintaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo ahayd 8-dii bishii Abriil ayna kasoo gudubnay, maantana aan marayna 8-da bisha May oo aan ku jirno. Hal bil ayay, maxaa la yidhaha, xabad joojintaasi shaqaynaysaa. Maraykanka markiiba waa hadleen, waxay sheegeen in xabad joojintii ay weli dhaqangal tahay, isxabadaynta iyo hadda weerarada ay labada dhinac ay isu geysteenna ay tahay wax iska mararka qaar dhaca oo aysan waxba u dhimaynin xabad joojintii rasmiga ahayd, wadahadalladiina weli ay u socdaan labada dhinac, lana sugaaya jawaabta ka imaanaysa waddankaasi Iiraan oo laga sugayay in ay kasoo jawaabaan 14 qodob oo Maraykanka ay soo qoreen. Qodobadaasi waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in Iiraaniyiinta macdanta uraniumka bacriminteeda ay joojiyaan muddo 20 sana, ee taasi beddelkeedana cunaqabataynta laga qaado, sidoo kalentana lacagaha uga xayiran adduunyada oo ilaa 100 bilyan oo dollar lagu tilmaamay ama lagu qiyaasay qayb ahaan, oo inta badan wadamo Aasiya ah ku kaydsan sida Chinaha iyo Jaban, Hindiya iyo Kuuriyada Koonfureed, in lacagahaasi loo fasixi doono, taasoo haddii ay dhacdo wax badan ay iska bedeli karto dhaqaalaha waddankaasi Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaha Ismaaciil Biqaayi, waxa uu leeyahay weli daraasadii waa noo socotaa, ilaa haddana ma jirto waxyaabo aan annaga iyo Maraykanka aan isla fahnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhahda Marco Rubio, oo isagana isagoo Roma jooga maanta hadle, waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay rajeynayaan in falcelin ay ka imaan doonto dhinacaasi waddankaasi Iiraan oo 14-ka qodob ay ka jawaabi doonaan, isla markaana uu rajeynayo falcelintooda in ay noqon doonto mid aada u wanaagsan oo dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan soo gebagabayn doonta. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa waxaa la leeyahay Maraykanka waxa uu raadinayaa meel kale oo uu ku fakan karo oo shidaalka marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo weliba marka isku dhacyadaana ay dhaceen hadda shidaalka qayb ahaan uu cirka isku sii shareeray, suuqyada caalamigana ay ka jawaabeen iyagoo aada uga cabsi qabay suuragalnimada in dagaalka uu faraha ka baxo, isla markaana xabad joojinta ay burburto, labada dhinacna ay dagaal isla aadaan. Waxay keentay in shidaalka waxoogaa doolaraada oo kor u kaco. Marka Maraykanka waxa uu leeyahay haddii Iiraan la weeraro, isla markaana ayada wadamada Khaliijka ay weerarto, shidaalkii oo dhanna oo meesha ka baxo, oo midkii Khaliijka ka imaanayay iyo midkii Iiraan ka imaanayay labadaba ay meesha ka baxaan, kabacdina la isweydiiyo shidaalkaasi yaa dabooli kara? Su-aashaasi jawaabteeda waa in xal loo raadiyaa. Markiiba culummada iyo ragga dhaqaalayahanada waxay yidhaahdeen waxaa jira shidaal aad iska hilmaansan tahay, isla markaana aad si sahla ku qaadan karto, waddankiisana uu burbursan yahay oo dowlad xoog la aysan jirin. Haddii dowladdaasi aad taageerto, isla markaana maleeshiyaadka kasoo horjeeda iyo kooxaha kale intee kasoo horjeeda aad la dagaalanto, shidaalka waddankaasi waa qaadan kartaa, waxa uuna dabooli karaa baahida shidaal ee dhammaan wadamada Khaliijka oo dhan. Marinka hor musaaxirmanaya, shidaalka qaaliyoobaya, sidoo kaleenta dadka reer Maraykan ayaa kuugu kacay, waxaasoo dhan waa iska iloobaysaa, farahaagaa shuminaysaa haddii aad shidaalkaasi hesho. Madaxweyne Trump markiiba waa weydiiyey, waxa uu yidhi: "Shidaalka igala hadlaysaan waa kee?" Waxaa lagu yidhi: "Libiya saaxiib, xaggee ku ilowday? Soo ma ogid in balaayiin fuusto oo shidaal ah, nafta ah, Saliid cayriina, noocyada shidaalka oo dhana ay dhex cagaagayso waddankaasi Liibiya. Dagaalo ay ka socdaan. Dagaaladaasi haddii la xaliyo, dowladda xoog loo yeelo, ciidamo loo tababaro, islamarkaana goobaha shidaalka ay yaalaan gacanta lagu dhigo, dekedahana gacanta lagu dhigo, sooma ogid in laga maarmi doono shidaalka wadamada Khaliijka, weliba saaxiibadaada kugu dhagan ee reer Yurub iyo saaxiibadaada kugu dhagan ee reer Aasiya, kuwaasoo mar walba ku yidhaahdo: "Balaayo ayaad qabtaa, shidaalkii aad nagu qaaliyeysay, meel lasoo maraa lalayahay, Russia ayaan u baahanay," kuwaas ku dhahaya, shidaalka Liibiya oga faa'iidaysid. Madaxweyne Trump markiiba wuxuu yidhi: "Arrinta daraasadaha laga soo sameeyo, let's go to Libya, aan aadna halkaasi Libiya oo shidaalkeeda faa'iido badan inoogu jirto." Weliba waxaa loo sheegay shidaalka Libiya inuu yahay nooca khafiifka ah oo aanan u baahnayn in aad loo filtareeyo ama aad loo karkariyo, sidiisuu ku cuntamayaa la yidhi, isla markaana lagu isticmaali karaa. Ma aha sida midka Venezuela oo kaleento oo culayska ah, dhiiqada badanna ay ku jirto, kaasoo u baahan in aad loo karkariyo, warshado badanna uu maro. Ma aha midka Carabaha kaleento oo asagana dhiiqa badan ay ku jirto ama marka dhulka laga soo saarayo aad culayska u ah, mana baahan in aad loo khafiifiyo. Kan waxaa la yidhi waa mid dabiici ah, sidiisuu khafiif u yahay, infrastructureka waddankana waa hagaagsan yahay, oo marka hore inta ayaa loo diyaariyey, dowladdii Mucamar Al-Qadaafi ayaa u diyaarisay. Meelaha qaar inay wax gaagaareen oo dagaalada sokeeye ay gaarsiiyeen waa suuragal, laakiin waxa kaliya kaaga baahan yahay waxaa weeyaan dhinaca nabadgelyada oo waddankaasi Libiya iyo xukuumadda fadhiidka ee fadhisa magaalada Tarabulus inaad kala shaqayso inay waddanka dhan gacanta ku dhigto. Kabacdina ninkan generaalka ee jooga dhinacaas iyo meesha la yiraahdo Benghazi, Generaal Xaftar la yiraahdo, Khaliifa Xaftar, aa kala hadasho, isku soo dhaweyso. Hadduu diidana asaga naftigiisa cagta la mariyo, kabacdi Libiya aad islaaxiso. Weliba Libiya waxaa ogaanaysaa in dekadaheeda ay ku xiran yihiin dekadaha Yurub. Tusaale ahaan, dhuumaha shidaalka ee Libiya kasoo qaada toos Itaaliya ayay u tagaan. Shirkadii la dhihi jiray Agip ee waddankaasi Talyaaniga ayaana halkaasi maalgashi badan ku lahayd, iyadoo hadda shirkadda Total ee waddankaasi Faransiiska laga leeyahay ay hadda maalgashi badan ku samaysanayso waddankaasi Libiya, kadib markii xaaladda marba marka ka dambeysa ay aada usoo wanaagsanaanaysay. Waxaa intaasi dheer in Liibiyaanka hadda ay aad u dagaalamayaan, gaar ahaan dhinaca soo saarka, oo hadda ay gaareen 1 milyan oo fuusta maalintii inay soo saaraan. Waxayna awood u leeyihiin maalintii inay soo saari karaan 7 ilaa 10 milyan oo fuusto, haddii infrastructurekii la helaan, ammaankii ay helaan, cid ka qaadatana ay helaan. Madaxweyne Trump marka arrintaasi loo sheegay, waxaa lee dhareerka ayaa kasoo daatay. Waxa uuna yiri: "Maxaa iga qariseen Liibiya markii aan Iiraan iyo mashaakilkeeda iyo dagaaladan sokeeye, dagaaladan aan gelayo oo dhan meel ka sahlanayd oo alaabta ee isi saarnayd ayaaba jirtee, maxaa igu sheegi wayseen? Oo juhdiga aan ku bixiyey Iiraan haddaan ku bixin lahaa tusaale ahaan Libiya, mar hore inta ayay arrinta ii kala fududaan lahayd." Hadda Libiya waxay noqon doontaa ayaa laleeyahay meesha la aadi doono, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka weliba uu culays kala kulmaya qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo ay bilaabeen inay hadalka kusoo celiyaan, gaar ahaan Sacuudi Carabiya, taasoo laleeyahay ayada ayaa is-hor istaag ku samaysay howlgalkii loogu magacdaray Freedom Operation oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu dhowr maalmood ka hor ku dhawaaqay, 36 saacadood gudahoodna uu ka laabtay, kadib markii culays ka imaaday dhinacaas iyo waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo dhaxal sugahooda ninka lagu magacaabay MBS ama Maxamed bin Salmaan. Marka Libiya maalmaha soo socda indhaha ayaa ku jeesan doona, laakiin sidaasi uma fududa Libiya. Sax waa, shidaal waa haysataa, infrastructurekeeda waa dhisan yahay oo kaabayaasheeda dhaqaalaha waa dhisan yihiin. Yurub ayay u dhowdahay, gaar ahaan Talyaaniga ayay u dhowdahay. Horey shidaalka waa u dhoofin jirtay wadamada reer Yurub oo dhan, baahidooda way dabooli kartaa, laakiin laba caqabadood oo waaweyn ayaa jirta. Caqabada koobaad waxaa weeyaan galaangalka Raashiyaanka uu ku leeyahay Libiya iyo wadamada la isku yiraahdo Asaaxil Wasaxaraa ama Siinsaad la yiraahdo. Oo Raashiyaanka waxay joogaan Mali, waxay joogaan Burkina Faso, waxay joogaan Niger, sidoo kaleente waxay joogaan wadamada dariska la wadankaasi Libiya oo dhammaantood ay galangal ku leeyihiin. Waxay sidoo kaleente galangal ku leeyihiin qaybaha shidaalka ee wadankaasi Libiya. Marka ma noqon doonto arrin si fudud looga adkaado ama Raashiyaanka meesha laga saaro. Waxaa intaasi dheer, Jaynaha waa isagana galangal badan ku leh, gaar ahaan markii uu burburka gaaray wadankaasi ee Libiya oo ay Jineysku maalgelin xoogla ku samaysteen. Waxaa intaasi dheer dadka reer Libiya oo aada u neceb dadka reer Yurub.
Gaar ahaan Talyaaniga iyo Faransiiska, oo ay u arkaan inay qayb ka ahaayeen burburkii waddankooda. Markuu waddanka ka burburayna khayraadka waddanka ay qayb ahaan iska qaateen iyagoo waxba aan ugu bedelin. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay dadka reer Libiya lama maqashin karo reer Yurub, aad ayay u necab yihiin. Waxyaabahaasoo dhanna waxay faa'iido u tahay Russia iyo China oo dowladda kula heshiin kara in ay ayaga siiso qandaraasyada ku saabsan dhinaca shidaalka, si loo hor istaago damaca waddankaas Maraykanka iyo Trump uu hogaaminayo. Ninkii ahaa Cabdilfatax Siisi ugu dambeyn waxa uu ka degay magaalada Dubay iyo Abu Dhabi. Waxa uu la kulmay boqorka ama xaakimka waddankaasi Imaaraadka Carabta, ninka la yidhaahdo Maxamed bin Zayed. Labada nin kulankooda marka hore waxaa loo malaynaya inuu iska yahay mid mujaamala ah oo Cabdilfatax Siisi uu usoo mujaamalayn doono ninka reer Imaaraat ee Maxamed bin Zaayid la yidhaahdo, u sheegi doono inuu ku xun yahay weeraradii ku dhacay, islamarkaana Masarta weyn ay garab taagan tahay waddankaasi Imaaraadka Carabta. Laakiin arrimuhu intaas waa ka duwanaayeen. Waxyaabaha aadka loola yaabay waxaa ka mid ah in ciidamo cirka ay leeyihiin waddankaasi Masar lagu arkay gudaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Saraakiil ciidamada cirka ah iyo diyaaradahooda nooca la yidhahda Miga iyo nooca la yidhahda Rafale-ka oo waddankaasi Faransiiska lagu farsameeyey ayaa lagu arkay gudaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Mana ahayn arrin marka hore inta ay ka warqabtay saxaafadda caalamka, oo lamaba ogsoonayn in ciidamo Masaari ah oo diyaarsan oo howlgal samayn kara oo diyaaradahooda wata ay ku sugan yihiin waddankaasi Imaaraadka Carabta. Markiiba waxaa la isweydiiyey, sidee wax u jiraan zay, sidee wax u jiraan? Aad ayaa la isu weydiiyey, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay Masaariduma waxay go'aansadeen ugu dambeyn inay ka dagaalamaan gudaha waddankaasi Imaaraadka Carabta. Maxaa keenay xilligani inay ciidamo halkaasi geeyaan, iyadoo weliba Imaaraadka hadda ay hadaladooda xanafta leh iyo hadaladooda dagaaldoonka uu aada u soo badanaya marba marka ka dambaysa? OPEC ayay ka baxeen, Jaamacadda Duwal Carabiya inay ka baxaan waa suuragal, Ururka Iskaashiga ee Wadamada Khaliijka inay ka baxaan waa suuragal. Maxamed bin Zaa'id iyo la taliyaashiisana mar walba waxay aada ugu soo celcelinayaan in Imaaraad ay suuragal tahay inay ficil qaado, islamarkaana ay isku tashan doonto, iyadoo weliba xalay markii uu dhacay weerarka loo geystay dhinacaasi Bandar Cabaas, Iiraaniyiintu ay ku eedeeyeen in weerarkaasi Maraykanka ay kasoo qaadeen dhinaca Imaaraadka, saakana ay duulaan ku qaadeen oo dhowr gantaal oo balastiga iyo diyaarado drones oo roobka sidiisoo kale u socda gudaha Imaaraadka lagu weeraray, inkasta oo dowladda Imaaraadka ay sheegtay inay iska caabiyeen weeraradaasi oo wax dhibaato aysan geysanin. Dadka reer Masar iyo Jaamacadda Carabta iyo wadamada caalamka markiiba waxay ku kala indhaqaadeen ciidamo Masaari ah oo gudaha waddankaasi ku sugan. Markiiba waxaa la isweydiiyey, Masar dagaalka waa soo gashay miya? Waxay u helin doontaa Imaaraadka Carabta? Imaaraadkan waxay hadda usoo bandhigeen mee hubkani iyo saanadani military, iyadoo weliba Cabdilfatax Siisi uu joogo. Ma waxay rabaan inay adduunyada inteeda kaleenta ka gadaan in Masar ay dagaalka la soo geli doonto, oo ah waddan weyn oo Carabeed, military ahaana aada u dhisan, iyadoo Masaarida iyo nimanka la yidhahdo Iiraaniyiinta aysan aada isugu fiicnayn? Sidoo kaleento Imaaraatiyiinta iyo xataa Sacuudiyaanka aada isuguma fiicna. Cabdilfatax Siisi waadli waxa uu yidhi, amniga Imaaraad waa amniga Masar, sidaa daraaddeed waxaan ka dib dhigan doona ma jirto. Waa fariin weyn oo madaxweyne waddan uu gudbiyey, weliba soo ciidamadiisa dhex taagan oo markaas Imaaraadka ay joogaan ciidamadiisa. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu naftigeedu goodin ayay soo direen, waxayna sheegeen haddii Masar ay dagaalka soo gasho in kanaalka Suways uu noqon doono meel laga kala guuray, si lamida sida kanaalka Hormuz, awood ay u leeyihiin in gantaaladooda ay soo gaarsiin karaan, islamarkaana ay duqeyn u geysan karaan, taasoo haddii ay dhacdo Masar ku khasbi doonta inay dagaalka si toosa u soo gasho, islamarkaana keeni doonta dhaqaalihii waalida ahaa ee Masaarida ay ka heli jireen kanaalka Suways uu halkaasi ku baaboo, taasoo maciishada iyo nolosha Masar oo dhan ay wax badan iska bedeli doonaan kadib markii qulqulka doolarka ee ka imaanaya dhinacaasi kanaalka Suways uu meesha ka baxo. Khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraaniyiintu uma baahna in ay gantaal ku tuuraan kanaalka Suways. Ayagoon hal gantaal ku tuurin, islamarkaana hal diyaaradoo drones aana u dirin, ayay si tartiib u xiri karaan, islamarkaana ay qallajin karaan, kana dhigi karaan meel aysan wax markaba soo maraynin. Waa sidee marka sidaasi? Sidee u dhici kartaa? Simply waxay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta waxaa la amrayaa inay Baabalmandab xiraan, bes, waa isku dhammaatay. Kanaalka Baabalmandab haddii la xiro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay hadda yuu u adeegaa kanaalka Suways? Wuxuu u adeegaa maraakiibta soo marta Baabalmandab oo badda Cas ka imaata.
Islamarkaana rabta inay usii gudbo dhinacaas iyo badda Mediterraneanka oo halkaasi inay Yurub ka gasha rabta ayay u adeegaa, ama kuwa Yurub ka imaanaya oo kanaalka Suways soo maraya, kabacdiina kanaalkan la yidhaahdo Baabalmandab soo maraya oo raba halkaasi ama Aasiya ha ka aadaano ama Afrika ha ka aadaane, raba adduunyada inay halkaasi kasii aadaan ayuu u adeegaa. Haddii Baabalmandab laga xiro, Masar waa u dhamaatay, iyadoo weliba hadda ay culays dareemayso. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay aad ayay u fududahay Iiraaniyiintu inay culays saari karaan wadankaasi Masar, xataa iyagoo aanan xabad ku ridin. Guud ahaanma waxaa la gaaray xilligii Masaarida ay dagaalka soo geli lahayd. Suuragal lama tahay in Masaaridu ay ka garab dagaalamaan oo ay la dagaalamaan Iiraan, oo duulaan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadayaan Iiraan ayagana ay qayb ka noqdaan, taasoo naftigeeda haddii ay dhacdo calaamad weyn, calaamad su-aal weyn ee dul saaraysa waddankaasi Masar iyo cidda markaasi uu u hiilinayo? Mise waxay ka tahay oo keliya booloxoofto iyo in Imaaraatiyiinta loo muujiyay in la garab taagan yahay, sidoo kaleentana nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiinta fariin loo diro? Mise odayga meesha waxaa u tegay inuu wixiisa kasoo qaatay jaafjaafka oo uu kasoo siyaaraysto, kabacdina wixii uga soo go'a uu kasoo qaato, asagoo isu muujinaya inay garab taagan yihiin, laakiin marka ay noqotay in dagaal la galo uu toos toos u geli doonin? Ada aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaaga. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.